Iiga dhowdahay Saafi. Saafi markaa badbaadiso ragga qaar ee xun, gabdhaha kaleeta dhibaatada ku dhaceysa ayaa laga hortegaya, ma fahantay? Laakiin naag caruur ku dheedheelaysa iyo may xoogitaanka waa dhaawac xun oo dumarka Soomaaliya ay ka kabsan waayeen, ma fahmaysaan? Gabdhaha makaankooda dhaawac ku gaaray, gabdhaha makaanka looga soo saaray. Reality idin sheegaya, adoo gabara oo tolan waa ogta, cangiri iyo dun baa lagugu talay. Ninka intuu ku qaatay meel ku geystay, saf kaa maray. You will never forget it, guys. You cannot tell me the bullshit. You have to stop the bullshit because we need justice. Justice ay u baahan tahay, waa maamo weyn. Because we need justice. Justice ay u baahan tahay, waa maamo weyn, ma fahmaysa? Ninkeeda xaafaduu nagala imaaday, wiilka qaba xaafaduu la yimid because dhibaataduu ogyahay ee wuu la qaybsaday, ma fahmaysan? Wuu la qaybsaday. Dareenaa ku dhahay, adigoo gabar yara ee baasha kuu xiran tahay, mustaqbalkaagii ninka intuu qaatay budeeyey, ma fahantay? Waryaa, gabadha subax xaafadda markay soo galaysa, walaalahay waxay sheegeen, xaafadda markay soo galaysay dhiigaa ka da'ayay, ma socon karin, jidkaa laga soo qaaday. You joking, you joking, guys. Hadday joogto waa joogtaa, isoo dhaa. Ima taqaano xataa aniga gabdhihii ka yaryaraaya ahay, ma fahanteen? Ima taqaano. Soo qaadaya bax bagweeninitood, ma fahmaysaan? Hadday joogto way joogtaa, iisoo qora. Okay, shaashadana noo garaaca, noona share gareeya, ma fahmaysaan? Xumaan ma ahan, xaafadaan iskala imaanaa idin leeyahay. Ilaah baa iga sare, anu waa i barateen, dadka beenta jecel miihi. Is true, this story is true. Waxayna ka gocanaysaa, idin sheegay, I know the trauma. Traumada macnaheeda aqaana. Waxay ka gocanaysaa traumada haysa waxay tahay hug meelaa go'ayso markay aragtaba gabar faceeda hug xaafaday ka carartay. She was a young, she was a kid. Xaafaday ka carartay. Bambiinadii waa beri ahayd, gabar fiicanay ahayd, ma ahayn gabdhaha wareega. Xataa xaflada iyo waa layska tegi jiray, meelo yaroo aroos lagu dhigaayo. Ibni aadanana, you have to understand, ninkan waa si degdega in loo soo qabtaa ninkan. Arrinta hadda fiiri, gabadhan Soomaali Maxamed oo dhan inay u kacdo waa gabadhan. Hadda ninka haddii lasoo qabto, kiiskan waa culus yahay. DNA degdeg ma jirto hadda, ma fahmaysaan? Kiisas badan, calaykum salaam daalin, kiisas badanaa kusoo baxayo. Adana maxay noo caddeynaysaa? Mar dambe gabar Soomaaliyeed inaan la faraxumaynin. We have to work together. Gabdhaha fiican oo Soomaaliyeed waa inaan isla shaqeyno, waa inaan isla shaqeynaa. Gabadhan dhaawaca ku dhacay ayadoo dhiigaysa, yaa ayadoo dhiigaysa socola aa jidka laga soo qaaday. The history is my country. Wadankayga taala story. Xaafadaa ka wada imaanay. Dadkiinaan back of dhahaya been waaye. It's not a been. Shaashadana garaaca. Wax beena ma jirto. Maanta ani haddii lay xumeeyo, victimka dhibaatada waan haystaa. Maanta haddii ani lay xumeeyo, adigana waa lagu xumeeyey. Adiga laakiin markaan aniga ku taabto adoona raalli ka ahayn oo ku maquujiyo, adoo gabar yaroo xiran oo nyaashka kuu xiran yahay, nyaashka kuu xiran yahay, xanuunka ma taqaanaa? Xanuunka ma taqaanaa? Nyaashka markuu xiran yahay, shan nin isku kaa marmarto, dug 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 dug, miskaha ka daalaysa, waa dhacaysaa saaxiib. Gabdhihii hore waa u dhiman jireen. Leela waa joogtaa, waa idin soo wada qabanaya. Saafi inaa u share gareysaan jeclaan lahaa. Leela xaafadaan ka wada, Leela Celiso. Sam the history we all knows, mana wuu inkiri kartaan. Waxaan keenaynaa dadkii magaaladii nala wada deganaa. Saafi waa in loo kacaa dumarka Soomaaliyeedoo ma aha inaad qol soo furataan. Fan of today, aniga I started that guy in maxkamadiisa caadi uu qaato, rag Soomaaliyeed ee galaan arrintan, xaal iyo sumeenba hadduu ka bixinayo is up to him, ma fahmaysin? Laakiin waa in la qabtaa dumar Soomaaliyeed dambe la dhibaateyn u ceebooba jidka markuu markii naagta xoogi jiray way buuxaan. Ingiriiskan idiin haya, shan ninaa idiin haya naaga soo kufsaday. Wadankan aan joogo, magaalada aan deganahay, laba ninaa idiin haya. All of them banaankaas hore inta meeshaan sharciga ka jira, aniga hub taxsi korkee saara kama buufi karaan. Naagaa nimankaas ay qabaan guri ku haystaan, banaankaas soo wada dhigaya, banaanka cadaa lasoo dhigaya, because wax laga xishoodo dambe. Waagi hore waxaa lagu leeyahay ninkaaga waaye guriga edabu joog. Gabdhaha waxa dilaa idiin sheega, ayadoo dhibaataysan oo soo ooynayso ama ilmo maskiin haysta, xali ninkaaga waaye gurigana ayaa edab u fadhi, haloo fadhiya. Waa runtaa, thank you. Shaashada noo garaaca, shaashadaa lagu dhigaya xoogaa. Ceeb ma ahan in laysku kaco, waa muhiim in laysku kaco, waa muhiim. Ha waa la dabagelayaa ninkaas ka reer Canada haddaad joogtaan.
Waa codsi, is not about dadkiina isoo qabsanaya shaashad garaaca. I'm not midig qabanayo aniga inta Leyle iyo gabdhaha Soomaaliyeedan ka rabaa arrintan. Aniga waa i barateen, been ma jecli. I'm from Bule Eli. Gabadha waa walaashay, shaashada garaac. Gabadha waa walaashay, waa Soomaali, run waaye. Ilmo yaryara aheen, waana maqli jirnay gabadha xaafadda lagu xoogo xalay ayadoo socola, dadka masaajidka jooga iyo banaanka. Markay sheegto wadnaha igu dhex dhacay guriga Shabeelow iyo markay sheegtay ciddi reer Maange iyo ciddii oo dirteed reer Dirow jalaata laga gadan jiray. Annaga Batuulo Ciis naagal dhoo Xasan Xuseenna waa jireen, banaankoodan bajiisaas ku jajabsan jirnay. Xaafadda annagaa ka imaanay. She is victim, waa la xumeeyey, way jirtaa gabadhan, waa la xoogay, waa the reality. Haddaa wax qabanaysaan, all of you inaad soo baxdaan waaye. Soo baxa, saddex saddex daqiiqaa leedihiin, shaashada garaaca, soo qabsada. Sax waa Leyla, thank you. Haddaa rabtaa inaad soo qabto, haa haa, soo wada qora. Codkiina ma dhiibanaysaan? Midi soo qabana kiisas badan ahaaya aniga gabdhaha Soomaaliyeed. Saafi waa gob, Saafi waa garab. Of course waa idin soo qabanaya. Haddaa idin soo qabanaya, haa soo qora, haa soo qora. Dadka oo xumaanta dareemaya, annaga fiiri, hal nin oo xun, qadiyad iyo magac xun, magaciisa iyo qabiilkiisa xataa ma raadinin, ha u raadinin. This woman way ku dhacday, qaladka wuu ku dhacay. Canadana wax dheer maahan, waa ogtihiin. We can fly to Canada, waa tegaynaa banaanka intaan boor la istaagno. Dumarka Soomaaliya, haddaad tabar leediin, boor intaa la istaagtaan banaanka, "We need justice for Safi" markaa qortaan, ninkan wadanka oo joogo. Wallahi will never happen again to Somali women inay ciishooto dambo ma dhici doontaa ida dhah. Wallahi inaysan dhici doonin, oo bilaahi dhici doonin, oo tallaahi aysan dhici doonin. Ibni aadanimo ma aha. Meeqa sanaa kasoo wareegtay mataqaana? She was 16, 16 sanee jirtay. Hotel Soona, Weheliyo dhan, Weheliyo, Buulo Eelay, Oto Oto, kulli waa laga ogyahay. Cayaaraysaa, waxaa moodaan wax kaftan kaftana ee lagu kala kacsanayo. No, meel kastaa laga ogyahay, Weheliya iyo meel walbo xaafadeen waa laga ogyahay. Thank you. Shaashada noo garaaca, shaashad ku fariista, shaashad garaaca. Haddaa idin soo qabanayo, soo qabta, soo wada qora. Isoo qaba, isoo qaba, soo qora. Haddaa idin soo qabanayo, meesha waa idin furaya. 3 daqiiq qof walba haystaa, codkaaga dhiibo. I'm starting from today. Xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed waa muhiim. Tii gardaran runtii loo sheegay, tii ninkeeda ilmaheeda baabiinays runta loo sheegay, tii Ilaahay aan ka cabsanayn oo rabto inay farta ka xiran tahay, carruurtana dayacaysa, habeen walba qol wareegaysana, you have to tell the truth because nolol ma haysatid. Nimankiina waa idinka wada carareen, carruurtii la balanbalaysaan, maskaxdiina nima dejinaysaan. One thing horta, ani waa gees waa ku ahay, waxaan ku ahay caafimaadkayga aan ka ilaalishaa. Habeen 8 saac markaan soo jeedo, carruurteeda beriyaa malal u ah, yaa dan u ah carruurteeda, shaqadeeda yaa dan u ah, shaqadeeda yaa dan u ah. Tuugsi ileen waxba laguma keenaayo. Caafimaadka muxuu ku jiraa? Lixaadka Ilaahay muxuu kuu siiyey? Lixdan lixaad Ilaahay muxuu kuu siiyey? Alxamdulilah inaad tiraahda abooraa xooggaan cunaya, inaad ku shaqaysa, darbiyada jibisaa. Markaan hoolaan qabta waayo, kuulaan samaystaa. Markaan hawsh kuusha aan dhameeyo, markaan waayo, waxaa ii yaala farshaxan, farshaxanaan samaystaa. Why you need only inaad naag daba orodo? Naag guriga ha ka furin, naag ilmaada ha ku fasixin, problemka iska ilaali. Wadankan adi umaada dhalanin. Isoo qabo, sax, isoo qabta, soo badsha. Marka soo badsha, 10 qof isoo qaba, soo qorto, waa soo qabanaa. Shaashadan garaac, share gareeya. Ibni Aadam baan ahay, waa inaan isjeclaano. Shan qof hadday shaashadan joogto, the day I need inaan dadkayga wax u sheego, waa i barteen, waa idiin sheegaa. Qurbahan waa soo joogay, khasaare iyo kheyrba waa aqaanaa. Kheyr iyo khasaare Qaadir weyn oo saa uumay, Ilaaha kheyrka abuuray, khasaarahana keeno, aadana ma keeno. Laakiin waa inaa Ilaahay u dhawaataa, aad garataa waxa dhibaatadan dhan keenay. How I can survive, how I can survive, se ku survive garooba. Isoo qaba, yes, soo qabsada. Saddex saddex daqiiqa aad siinaya. Let's go. Shaashadana garaaca. Kow, Leila, soo qadso. Right.
I love you, Mama Layla. I love you. I love you.
Sahuur soo qabo. Intiina waa idin soo saaray.
Leeladayga caashaqa, waa ku salaamay.
Garaaca Soomaali Maxamed waa codsi.
Ani meel buuqaa jooga, ayay malaba soo qabo.
I love you, Mama Layla. Ilaah ii kaa dhaafo.
We have to fight back. Inaa baranaa. Waa wada dhacdeen, ma garanayo adinka internetkiina u malaynayaa. Let me bring you back. Jamiila adaa ku Saa isugu xigtaana idiin soo qabanaa.
Alla saa kuu raba le, saa kuu jeclaha le, Mama Layloy. Haye, waa la garaaca, diyaar waa.
Asalaamu calaykum, waa in salaamay. Hal hal ma u qaadinaynaa mayka mise rabtaa?
I don't know, dadkiina waa boodboodaysaan. Soo qaba Leel, soo cod, waa ku soo qabanaa. Sowto soo qabso.
Leelo, ani wax yar ma hadli karaa? Leelo, Leelo.
Soo gal, waa kusoo qabanaya.
Abaay, mii maqloosaa?
Waa joogtaa dhag.
Leylo.
Justice soo qabo.
Umaleynaa.
Qabanaa macaanta.
Justice waatana ee Saafiya saaran, ani mashquula, mii maqloosaa? Waa muudaa ku gala meesha ciyaartaa joogaa.
Shaashada hoos inaga aadaysaay. Ay Leila, I love you. Nawal, I love you.
Leilo, waa ku salaamay.
Mute ka soo baxa.
Leyla, mana maqashaa? Leylo, mana maqashaa?
Kulli mute kala gala, justice siiya.
Dhib male, waa Sugaa, male, waa sugaa walaashay.
Codkaaga waa hoos. Mute ka soo baxa dee, soo qabaa dhahdeen, haddii kale annagaa buuxna, annagaa hadlayne. Mute ka soo baxa, halaal uga soo baxa mute-ka.
Leylo, waxaa i wacdaa baayo, laba Leylaa tihiine, Leyla Calasow.
Saafi waaye qofka ku saaran, Leelo Afro.
Justice u saaran.
Saafi waa justice.
Saafiya ugu qoran.
Haa.
Saafiya, saafiya macanta bay.
Justice waaye.
Sugu sugu.
Haa.
Mute-ka gala marka. Waa ku salaama Saafiya, saa tahay?
Waa fiicanahay xabiibta, waa kuu ladanahay macaan.
Maya, waxaa waaye qadka waa xaggiisa.
Qadka waa dhib male, adinka mute-ka gala. Saafiyaan rabaa inaan wareystay. Saafiya, horta soo dhawo walaashay. Ani horta xaafadaa kaala imaaday.
Sax.
Calooshaan i hurtay markii aad tiri reer Buleela, reer Shabeelo iyo reer Maangi iyo markaa sheegtay reer Dirow, caloosha ay hurtay waa ku fahmay. Ani anoo yar ayaan sheekada xaafadan ka maqlay, special si fiican i dhegeyso, special haddana anigoo jeclaan dad inaan dulmiyo, investigation aan soo sameeyey, sheekada waa soo helinay run tahay.
Qisadeyda hadday runtahay, haddaa soo ogaatay, darajaan kuu hayaa.
Qisadaada run ah.
Dadaa i caaya oo i aflagaadeeya oo i baaba'sada oo nolosha igu duugay oo afka iiga istaagay oo aan ka hadli waayey oon xanuunkayga soo gudbi waayey, hadday dowlad tahay, hadday wasiir tahay, hadday cid walba tahay, waa laygu istaaga abaay. Laakiin Ilaahay xaqa haddii afka laga qabto, feeruhu ka dilaaca.
Abaayo, fiir, horta aniga xaafadaa kaala imaado, walaashayaa tahay. Aniga bahdii yaryareedaan ahay, ma fahamti? Groupkiin groupka ka yaraaya ahay. Second, gabdhihii walaalahay iyo gabdhihii kale, gabdho badan, Leylo, aniga waa isku imaanay, waa wada hadalnay. Horta arrintan waxaan rajaynayaa, I wish inaan we fight back, waa dagaalameynaa ko.
Leylo, insha Allah.
Laba, waxaan Anaga dumarka Soomaaliyeed horta waa tashanaynaa, arrintan lagama seexanayo.
Walba maalina imaanay.
Soomaalida waxay kiis yar inta la bilaabo meel lagu xero laga tago, ma fahantay? Anigu waxyaabaha aan ka hadla waxay tahay inti meelaa sheegtay ilaa Soona Wehliye, ilaa Oto Oto, ilaa Buulo Eelay, ilaa xaafadeenii kor, kiiskaaga inuu jiro dadka waaweynaaya xataa sheegoyo, ma fahantay?
Abaay, laakiin waa la ceejinooyaahe, maxaa sameeya abaay?
Ma ceejisa.
Awood milahaan.
Fiiri, ana horta waa cod dheerahay. Kiiskan ma ceejisamaayo, inuu ceejisama ha ka yaabin, ma fahantay? Waxay rabtaan ugu qaadato. Waxaan ka hortegaynaa shaashad garaaca saxaabi, waxaan ka hortegaynaa gabar kaloo Soomaali ah oo xanuunkaas ku dhacay, gabar 16 jir ah ee ayadoo xirxiran mustaqbal sugayso inta la kaxeeyey, daday taqaana xataa baawur inta lagu qaaday, luuq la geystay. Shaashad garaaca saxaabi, luuq la geystay, lasoo faraxumeeyey ee socon la. Aniga xalay iyo habeen hore marka la ii sheego waa iska ooya abaa, been maku sheeg inaad socon weysa xataa la ii sheeg, gabdhihii waaweynaa xaafadda jooga, ma fahantay? Inaan waddanka ka baxday, ninkan inaan soo aragtay oo isbitaal aa ku jirtay oo Talyaaniga joogaan.
Talyaaniga, haa, mental illness aan dartiis u noqday, haa.
Waashe haddaan ka hadlaya mental illness uu kugu dhacay, hooyaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Annaga waxaan rabnaa dadka reer Canada joogana inaan la xiriirno. Ana horta raadiyaha wareegahay baro.
Waaye.
Ma fahmaysaa? Kalsoonina way fiican tahay, ma fiicin qofka markuu dhibana yahay marba meelaa lagaa wacanaya. Annaga we are same, dadka xaafadda Dhibkaaga aniga
Saas waay. Waa saas abaay, laakiin waxaan ku fiicanahay waa soo bartay Leyla, waa soo bartay.
Dhibkaaga meeluu iga taabtay. Aniga I need justice, adi inaa hesho. Adi haddaa hesho, gabdhaha Soomaalina waa helayaan, ma fahmino? Magaalada ani aan deganahay afar ninaa ila degan oo naaga soo faraxumeen, aan markhaati bilah waa Ingiriiska shanaan ka aqaanaa, markhaati bilah oo ah iga dhuumano, weli wejiga dhulka fiirinayo, laakiin kiisas badanaa soo baxaya. Kow, laba, waxaa kaa codsanayaa follow ku dhaha nambarkaaga inaan degdeg ku helo. Leylaan weydiiyey xalay, waa liyu shal waa liyu kaa soo xiray, busy ahayd, waxaas dhahaa isfogaareysa dhaaf.
Meeshaan kaaga soo xiraa ka helay abaayo.
Okay. Ninkan waxaan rabnaa, ninkan hadduu runta sheegayo, tarmaareesa ku jiro, horta inuu soo cadayo, soo fariisto. Qofka xataa fiiri, dembi markuu kaa galo uu yidhaahdo, "War walaalayaal, aniga dembigii waa justice soo wada qora, justice gabadhaan usoo wada qora, kulligiin soo wada qora, codkeena meel dhur." Fiiri, ninkan lawyeraan qabsan karnaa kow. Laba, waxaan samayn karnaa dhalinyarada Soomaali oo fiican oo Canada joogto in lala fariisto kiiskan, la yiraahdo dembigii haddaa gashay cafis. Xataa qofka hadduu inta ku yimaado uu cafis ku weydiiso, dhib maa jiro?
Maya.
Listen, ani wanaagan ka talino fiiri, anoo hadda kahor intaan ka yar ayaa nin intii igu dhegay anoo caag biyo wada. Waa iska ogeed Soomaali dagaalada marka laga soo noqdo intuu igu dhegay.
Aad iyo aad.
And after that ayaa anoo soo dhoofaan arkay, immediately iga hor yimidna wuxuu igu yiri, "Waa yaryareen, iska kee cafi walaashee." Gacantaan ka shumiyey, cafi saamaxaa taan dhahay. Saddex waxaa u filan dembiga asoo sameeyey inuuna dhuumanin. Labo, inuu intuu face kugu yimaado u dhaho xataa TikTok ma rabo, WhatsAppaa laysku xirayaa, ma fahmino, inuu dhaho nin xanuunsanana oo maniac ah, gabdhaha kale in laga ilaalishaa la rabaa oo degan Canada, ma fahmaysaa? Wuu ogyahay Canada sharcigaa ka jira, xabsigu galaya. Inaan mar dambe dembigan kugu sameynin, aan gabar dambena ku sameynin, la ceebeysto gabar walboo Soomaali markaa aragto, ilmaha xataa aan lagala carruur istaahilaa, because aamin ma geliyo gabar 16 jir oo toltolan ninkii intuu qabsaday dabii dacal iskugu maray.
Shan nin u geeya dhe, shan nin.
Shan nin u geeya, ha, he wouldn't do good.
Shan nin.
Waxba wanaaga kumuu sameyn, run marka laga hadlo.
Way dileen, way dileen abaay, way dileen.
Maxay kuu dilo? Anigu waa maqlay inay ku dileena, xataa maqlay sakan gabdhaha magaalada joogo, dadkii waaweynaa xaafad joogo, si fiicanay igu qeexeen. Waxaa ku dhahay arrintan waa galaaya. Marka anigoo yaaban oo meelaan ka qabta la ayaa xaafadda ula dhaqaaqay. War waxaan ku dhahay, yaa reer Buule eelay, ey anigaa reer Buule eelay.
Xasan iyo Xuseen weydii, xataa Xasan iyo Xuseen weydii.
Waa Wallaahi shan nin.
Xasan iyo Xuseen waa isku fiicana walaalahay, ma fahamta aniga?
Wallaahi.
Weydii, weydii.
Wallaahi horta Leylo, ani markaan ani waa aamusa, waa aamusa markaan arkay maamo dhan oo shan qofood kufsata.
Ilaa iyo Batuulo gurigooda ka dhumaysa ilaa Batuulo Ciise xaafadooda.
Markaan arkay, wallahi waa aamusa.
Aashaashada garaaca.
May, waa laga soo gudbay hadda, taariikh waaye, ayagay maanta haysataa insha Allah.
Ayada waxay rabtaa inay hesho xaqeedii, ay tiraahdo maxaa u kalifay. Inay tiraahdo mar damba ama igu sameynta justice soo wada qor ama gabar Soomaaliyeed ku sameyn doonta. Waxaan waxay ka hortegaysaa ragga waaweyn oo qaladka sameeyo, ma fahantiin? Adinka rag maniac la dhahaa jiro, gabdha yaryar inay xumeeyaan jecel, ayagoo naaga free heli karo. Fahma. Waxaan manyaagaa la dhahaa wadamadan xataa waa ka dhacdaa. Waxaan ka hortegaynaa gabdhaha kaleeto ee loo geysanaya inaan mar dambe loo geysanin. Gabdho badanaan soo wadaa la fara xumeeyey, ragga xumeeyey xataa Netherland iyo Ingiriiska ay la joogaan, kiis badanaa furmaayo. Gabdhahan in raggan in runta loo sheego, gabdho dambe ayna u dhawaana, caruurta Soomaaliyeedna ay badbaado, because caruurtan innocent waaye. Guri walba lix cunug, toddoba cunugaa joogto, hooyada waa iska xamaalato waaye, ilmaha waa la fara xumeeya. Walaalayaal, runtaa la isku sheego, the reality, we need to talk the reality. Ku socod.
Leyla, hal qof oo inta soo fadhiista xataa meediyaha yiri, "Abaayo, dhibkaanaa gaaray," meediya weynay ka hadashay, intaasoo janalay ka hadashay.
Habarleylo, hadda 2 sano cunug la jiraa la kufsadaa, Habarleylo, Muqdisho. Habarleylo, cunug may maqashaan horta, Habarleylo?
Waa ku maqalnaa. Aniga horta mid igu barta, qabiilkan iyo ninkan qabiilow leeyahay iyo there is nothing to do with qabiil.
Waxay ku dhahayaan qabiil qabiil maxay tahay?
Aadamka ay dadka xumeeyey.
Leylo, qabiil qabiil maxay tahay? Hooyaday iyo aabahay waa yeel, waa meel iska dhig, laakiin wixii ila dhashaaba ku dhahaya aamus, aamus, aamus.
Problemka aamusta waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa baxarka geliyey ayagoo ilmo jiidaya, ayagoo xataa la soo xoogay. Gabar yaroo 13 jir hadda kor iisoo ees, waxay ugu tiri, "Habarre, ma socon karo, xanuuna ahay, reerkayga haddaa u sheegana anaa lay dilaya." Gabadhaas ilaa hadda saaxiibaan lahay, waa soo saari doonaa. Adduunyada qofay iga jeceshahay ma jirto. Lacag fiicanaa u diri, waa daaweeye, xanuunkii xataa waa la qaybsaday. Ilmaha dhibaatada markii loo geysto waa in lala sheekaystaa. Meeshaan waxaan u joognaa inaan runta sheegno. Shaashada garaaca, saxaabe.
Salaamu calaykum.
Ninka meel saar, of course waa la saaraya. Meeshaan naxariis ma jirto.
Salaamu calaykum, Layla Cadow.
Ninkaan inuu sugabayo inuu isdhiibo, uu jilbo jabsado, uu yidhaahdo dembigii waa galay, dhalinyaraan ahaa, xaalkeedaan bixinayaa, mar dambena ma dhacayso. The case is closed, way dhammaatay. Marka kiiska wuu xirmayaa, laakiin saan inuu ku noolaado ee gabadhaana xanuunkii dareento, aamusna la dhaho, war gabadhaan victim waay, dhibaatadeeda annaga dhanaa og. Qof weynaan ahay, qof weynaan ahay mi garato.
2 jir.
Oo qaylo badan waa idin salaamay adii abaay Saafi iyo dhammaan inta saaran. Saafi arrinteeda sax waaye, annaga gabar walaasheen waaye, isku meelaan ka nimid, cid hor istaagi karta ma leh. Power of women aan nahay, waa garab taagannahay, garbaheedaan nahay. Naagaha cayaanka ee meelaha ka caytama annaga waxay agteenna ka yihiin nothing maxbo. Naag walba oo dhaawacan aan dhaawaceeda daaweysan karin, dhaktar ha tagto, ha soo daaweysa. Hadday caawinaad u baahan tahay, gabdhaha Soomaali ha usoo bandhigato. Naagaha negative-yada qoro, naagaha gabadha aflagaadeeyo, aflagaado wax loogama qaadi karo, dambiila ma ahan. Dhibaataa ku dhacday way yareed, ilmanimane markino wax walbo waa kugu qabsadaan. Ma fahanteen? Taleefana wuxuu igu wareerinay. Marka Saafi cid hor istaagi kartaa iska yar. Nimanaa dhibaateeyey, nimankii dhibaateeyey ma ahan inay shacabka ku dhex jiraan, ma ahan inay fanaan ahaadaan, ma ahan in oo waa in laga dhigaa haran, waa in dadka laga dhex bixiyaa. Inta gabaroo dhibaataysan ha hadasho, dhibkeedana ha sheegato, waana garab taagannahay. Saafi macaan, wax kaa halaabayo male, annagaa garabkaaga. Kuwa kaloo cayaankaa dhahaayo, cidda ma ahan naagtaa naag dhalato waaye, cid uma gambanayso, cid ay ka gambanaysana ma jirto. Wadada cadaaladeeday saaran tahay, annagaana garab taagan. Saafi in adeer gal ee guulayso, waana ku garab taagannahay, macmacaanu ku siiyaa baayo.
Abaay Leela.
Leela afur garaangari.
Marka dhegeysta dad, horta fiiri naagaha maaragta, naag naag xasdaysa haddaa aragto, ayadaa dhibaato ku dhacaysa ay caruurteedaba. Qofkii biniaadanka Saafi almost 50 jir waay haddaa ana qiyaas, ama 52 ama 53. Qof weyn intuu meel soo fariisto oo hooyo ah, dhibaatadii asoo 16 sano ku dhacday, wadankaanay ka dhacdaa 40 sano, 50 sano shee ka dhacda, nin fakaday dooman iska raacay.
Leelo, Gabadhii sheekadan wax ka ogeyd oo hadda nool oo Soomaaliya ku nool oo xayiga ah, abaaye, waxay ninkaa u qarisato dulmi maaha, Leylo?
Yaabay.
Gabadhaas hadda nool oo gabadhaan dulmigeeda wax ka ogey, sawirkeeda halkaa u saaran yahay, inay gabadhaasi gabadhaan qariso soo dulmi ma aha?
Dulmi iyo nus waaye, way yaqaanaa naagaha Soomaalida.
Inay gabadha walaasheeda maanta garab istaagto oo dhexda xirato oo tiraad muxuu ka qaadi karaa ninka?
Waa idin soo qabanaya Dadku markay degaan idin soo qaban, abaayo.
Waa Matuuga matuug waa dembi leh.
Fiiri. Gabdhaha Soomaaliya iskuma fiicna. The reality markaa idiin sheego, qof aanu qurbaan wax badan ka fahantaan ahay, because qofka markuu xanuunsan yahay ama depression, post trauma hayo, gabar kale kama dadaali karo, asaa dhiban. Second, that is why aniga dumarka badan aan u dhexgelin, because dumarka ayagaa cadow isku ah. War waxaan idin leeyahay, dhibaatooyinka dumarka soo gaaro maahan mid hadda bilaabanayso. Gabar yaroo 3 14 jir oo la kala gooyey maadan arkina? Yes, waa aragteen. Wadanka dagaal sukeeyaa ka dhacay, saaxiibaa, runtaas ku sheegno, dagaal sukeeyaa ka dhacay, qashinaa laga dhirgay, ragga qoryay wataan, especially xaafadeyda. Xaafad kasta gabdhaha waa la leexsan jiray, gabdhaha ilmo looga dhala xataa ayagoona rabin. Runta shaashad garaaca.
Asalaamu calaykum, waa in salaamay.
Shaashad garaaca, saxaabay, shaashadaa lagu dhegan yahay, garaaca shaashada.
Asalaamu calaykum, waa in salaamay.
Salaam. Intiina mute-ka ku jirto, mute noogu jira, mute noo gala. Gabadhaan hala siiyo saddex saddex daqiiqa qaata. Saafi ha saarnaato iyo Leelo. Inta kaleeto waa idin soo celinaa. Saddex saddex daqiiqa shaashada noogu support garay gabdhaha.
Okay, wax yar leen dhihi lahaa, habyar.
Ku soco macaanta, ku soco xabiibta, adaa
Haye, horta waan islaamayaa. Maama Saafi, aad baan ugu xumaaday sheekada islaamiya.
Leela, shaashada soo garaacaya, waa degaya ya.
Okay macaanti.
Maama Saafi, horta aad iyo aadan ugu xumaaday arrintaada markaan maqlay. Ilaahay horta intaan nool lahay cadaalad ha ku siiyo, aakhirana horta waaba guaranteed bay dadkaas in la cadaabi doono, laakiin intaan adduunyada joogno Ilaahay cadaaladaada ha kusoo dhiciyo.
Soo qabsay.
Dulmiga lagaa galana Ilaahay dadkaas ha ka gooyo oo I hope you get justice, wallahi. Arrinta kalena aan ka hadli rabin waxay ahayd inantii Caisho. Ana hadda Hollandtaasaan kula joogaa, Habaleylo. Holland iyo Germany iyo wadamadan Yurubkana waa isku wada mid, waa isku wada system ay wada yihiin. Everybody knows haddaa adiga ay indho kugu saaran yihiin in is ilaalis lagaa rabo, taas adduunya dhan aa kula og. Waxaa aniga laakiin aan aada ugu xumahay gabartan markay kow sheekadeeda soo baxaysay.
Leelo weydii duniya intay ku dambeysa ku soo saaraa, waa la weydiinaa gabadhaan dhamaysato.
Gabartan Caasho sheekadeeda hadda iyo kow ma ahayd, 2 sano ka hor ay ahayd.
Haddana waxaa loo sameeyey beryahan, waxaa loo sameeyey lacaga loo ururiyey, gacantaa laga saaray. Qof hotar sideedaba stress hayso oo saas u fududaaba arkaysin, horaa loo arkaya inay fudeed intaasoo lacag ina oo gacanta laga saara ma ahayn. Taas kow waaye. Midda labaadna waxa waaye maamooyinkan waaweynka oo dhali kalo gabarta beentay Akrinayaan.
Garaaca.
Aniga aad iyo aad ugu xumahay waa gabara dhali kartiin. Hadda kasoo qaad gabara adiga dhashay oo dhibaato soo martay, ma ilaahan ilaahay aan ugu dhashay ma dhihi lahaadeen intaasoo cadeeman iska reeba, because dagaalkan iyo waxaan oo kale waa laga horeeyay. Yaa qof indho lagu haayo yaa oo maanta dhan oo lahaay naag noolaa tahay, libaaxadaa tahay, landheeraa tahay. No, wax libaax iyo landheer tahay ciidda ka badan, laakiinse adiga hadday dhibaato ku hayso, kiibarkaaga iyo santaagaaga oo dhan waa inaad laqdid oo dantaa fiirisid. Hadday ilmo kaa maqan yihiin, xanuunkiisa ay ku hayso waa la ogyahay, Ilaaha ku sahlo. But
Shaashada garaaca, saxaabe, ku soco.
Seriously, gabadha an waxaan ku dhihi lahay wadankan aad joogtid waa inaad isku ilaalisid. Ma hana ka faanin inaad meelaha homelesska aadid. Walaa an waxaan isleeyahay gabartan waxay ka faanaysaa meelaha homelesska inay ku leexto. Hebelaaya in adeertaydaha iyo hebelaaya majartana iyo waxaasay ku gambanaysaa. Ka bax waxaasoo dhan walaale, ku leexa meesha socialka, ku leexa meesha homelesska, ayakaa caawinaad buuxa oo social khaysad ha dhihin, kuwa maskaxda maaragtay.
Maxay ka hadloosaa? Annaga qabiil ma ka hadleen. Maxay sheegaysaa? Ana ma fahmine.
Inanta Caishaan sheegayaa.
Caaishay sheegaysaa, waxbay u sheegaysaa, run waa aqliga la isdheeriya kuwa ay ku wadaa, ku soco.
Haa Fiiri, gabartan waxaa lagu waalooyaa saanaa tahay, majarteenaa tahay iyo waxaasoo dhan inay iska ilowdo, daaqada ha ka tuurto. Wadankay joogta ma ahan qabiil qabiil oo laga shisheegayo. She needs to danteeda inay fiirsato, soo sax maaha? Oo meelaha lagu talgalay inay ku leexato oo meesha homelesska oo kale hadday guri la'dahay, meelaha khaykhaysadka hadday caafimaad dimarka u baahan tahay, socialka inay caawinaad ka raadsato.
Shaashada xoogaa nooga dhigantihiin, shaashada noo garaaca.
Iyo naagahan oo WhatsAppyada ugu jiro oo dhahaya landheeraa tahay, landheeraa tahay, Ilaahay
Waxay ku hadloosaa adi ma fahanta Leylo? Gabdhihii isdagaala umaleyna Caisha, gabdhihii isdagaala, gabadhii ilmaha la qaatay.
Sax, habayar, gabdha baa khadka ugu jiro, naago waaweyn baa khadka ugu jiro.
Hay, anaga barogaraamkaas ma ka hadleyna hadda. Maami Leylo, barogaraamkaas waa ka hadlaysa.
Yes, way ka hadlaysay, bilowgay ka hadlaysay.
Saasay dhegeysata anaa ka
Haa, anigu waan joogay markay bilaaweysay maamleelo, waa maqlaaye taasaa marka.